Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duhur wanaagsan, barqo wanaagsan, wax walba ay kuu taha wanaagsan. Waa mar kale iyo qiso kaleoo cajaa'ibkeeda wadato. Qisada aan maanta idiin wado waxaan kusoo day doonaa qaabkan. Waxaana rajaynayaa insha Allah jawga aan idiin bedelay oo aan isdhahay bal maanta maadaama aadan waqti badan aadan haynin, qaabkan qisada ugu soo gudbi intii asxaabtaada ay ku weylahaayeen. Waxaan rajaynayaa insha Allah in aad ku raaxaysataan oo si qurux badan aniguna aan qisada idinkugu soo gudbiyo, codkaygana sidii caadada aheedba aada caada u maqlaysaan. Qisada aan maanta noo wado waa qiso ka dhacday dalka Ciraaq, waxayna ku socotaa gabar lagu magacaabo Kinda. Qisada noocan oo kale ah ama qisooyinka musiibada ama murcibka wato ma jecli in aan ugu magac daro gabdhaha markaas iga soo dalbado in qisada aan ugu magac daro. Haddii marka aa aragtiin qiso in aanan idinkugu magac daraynin, waxaa jira fii shay ama sabab aan isleeyahay maba munaasib, macnaha ma ahan inaa ugu magac dartid, sida qisadan oo kale. Gabadhan qisadeeda waa qiso jacayl bilowgeeda, laakiin waa gabar geesiyad ah oo arrin aada u murug leh oo musiibadeeda wadato ayaa ku dhacday, laakiinse waxay la soo baxday geesinimo aanan lagu tilmaami karinba qof dumar ah inay ku dhacdo. Qisadan waxa ay dhacday xilligii Ciraaq ay qabsanayeen, ay qabsanaysa dowladda kale oo aan islaamka ahayn. Intii dabcan qadiyadii Ciraaq la socotay waa ay garanaysaa. Soo marka xilligaas ayay dhacday. Gabadhan waxay ahayd gabar dhalinyaro ah, Kinda. Waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheed. Wax kale oo ubad ah oo hooyadeed iyo aabaheed ay dhaleenna ma aysan jirin. Waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Baasaad oo gabadhan gaadgaadi jiray, macnaha aad iyo aada u jeclaa. Ninkaasi wuxuu goob ganacsi ku lahaa Kindo gurigeeda meel wax yar u jirto. Maalinkii ugu horreysay ee Kindo uu indhaha ku kala qaaday ayuu wuxuu u qaaday jacayl laa mithaala laha, yacni xubul acmaa, jacayl indha tiran uu u qaaday. Maalinkaa wixii ka dambeeyena waa uu gaadgaadi jiray Kinda. Ayaduna Baasaad waxay ka gada jirtay ganacsigiisa yar, maadaama uu gurigooda hortiisa wax ku gado, waxyaabay ka gadgada jirtay, aada u ilaasho jiray, yacni qalbiyan uu jacaylka ugu haayay, ma uusan rabin inuu degdego. Jacaylka dhabta ah aana sidaa lagu yaqaanaa. Haddaad aragtid qof maanta inta ku arko beriba ku dhahaya waa ku jeclahay, kaasi jacayl ma aha. Waa in qofku qofkii ka baqaa, beer ku badbadaa, markuu qofkii soo socdo cabsi dareemaa, inuusan qofkii si dhaqsi ah jacaylkii ugu sheega karin, inuu baqdin badan dareemayo, in xataa haddii uu jacaylka u sheegto oo uu dhaho waa ku jeclahay, inuu ka baqaayo inuu gabadhaasi ku waayo ama in gabadha wiilkii ku weydo, oo uu isdhaho Allah amaad ku khasaartaa haddaad u sheegatid. Jacaylka xaqiiqada waa jacaylka noocaasa. Soo Baasaad gabadhan ayama ay u imaato waxay u ahayd farxad iyo naxdin isla socoto. Wuxuu yidhi mararka qaar markii ay soo socoto waxaan dareemi jiray humaageeda ayadoo isoo gaarin, wadnaha i garaacmi jiray. Yaaqay dadka jacaylka yaqaano aa qisada noocan oo kalea fahmi kara. Wuxuu yidhi dareenkaygu wuxuu ii sheegi jiray in ay Kinda soo socoto. Waxaan isdhihi jiruu dhahay in muddo ah oo dhowr bilood ah markii aan gabadhan ilaashanayay, ilaa aan ku fakeray markii dambe. Dee waxaa la yidhi daahane agtiisa dafanaa joogo. Warninyahow, gabadhan haddii keliya aa indhaha ku doogsatid oo aad jaceylkaaga u sheega weysid, soo lagama yaabo in nin kale uu doonto? Soo lagama yaabo meeshii aad sugaysay in gabadhani aad adigu hantisid in nin kale uu calaf u yeesho? Warniyo, waxaa la yidhi daahane agtiisa dafanaa jooge, naf isgeliyo, maanta haddii ay kuu imaato gabadha jacaylkaaga u bandhig, waa ku jeclahay si waadaxa u dheh. Laakiin macal asaf maalinkii markay u imaate afkiyaa jooqda gabay. Waa uu awoodi waayey Baasaad inuu Kindo ku yiraahdo waa ku jeclahay. Haddana naftiisa wuxuu ku dhiirageliyaa beri inuu u sheegayo. Beridii markii la gaaro.
Awood uma lahan inuu u sheegto. Saasaa waxaa sababtay maalinba maalinka kasii dambayso inuu dib ugu sii dhigto. Kadib Kinda waxay ka dareemaysay ilan qofku jecel qaabkuu kuu fiirinaayo, suu u istaxyoonaayo, shucuurtiisaa dareeme. Waa ay dareentay ninkan inuu jecel yahay. Waxaa jirtay markaa in gabadhani ay ninkan u keeni jirtay shaah, casiir, yacni ay dhihi jirtay maadaama uu gurigeena agtiisa ku ganacsado, uusan bixaynin oo maalinkii ilaa duurka laga gaaro uu goobtiisa ganacsiga joogo, in ay qaab yacni bini-aadanimo ah shaahoo kale u keento, biyo kale u keento, cuno yaryar u keento. Qaabkaasay samay jirtay. Asaga tii wuxuuba kasii qaadaba jacayl jacayl dhaafay. Waaba gabadhiyo uu jeclaayo shaah u keenayso. Markuu shaaheeda cabaayaba, yacni wuxuu dareemaa adduunyo kale inuu ku nool yahay. Gacanteeda cuno ay kusoo kariso markuu cunaayo, maalinkaas maalmaha kale waa uga duwan tahay. Farxad wuxuu ku nool yahay qiyaas aanan lahayn. Jacaylka uu usii qabo wuu kusii kordhaa, ilaamaa uu go-aansaday maalin maalmaha ka mid ah inuu naf isgeliyo, gabadhana uu u sheego inuu jecel yahay. Gabadhan waa ay dareensan tahay in ninkani uu jecel yahay, ilaashado, indhihiisaba wayba ka akhrisaneeba jacaylka markaasi uu Baasaadkan da u qabo. Laakiin ma rabto inay ka hor dhacdo, ma rabto inay tiraahdo waxaan kaa dareemaa inaa jeceshahay. Laakiin ayada laftirkeeda farxad ay dareemay inuu ihtimaam siinaayo, inay ka dareemayso inuu jecel yahay. Ilaa maalinkii waxaa imaatay uu go-aan adag ku gaaray inuu Kindo ku yiraahdo, "Walaalay, waa ku jeclahay." Maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada aheedba, waxay u keentay shaah iyadoo rabta inay ka adeegato. Kabacdii maalinkaas waa ay degdegsaneed. Wuxuu bilaabay marka inuu u sheegtay jaceylkiisii. Wuxuu ku yiri, "Gabar qurux badanaa tahay, yaanan idinka iloobine. Gabadhani qurux waxay lahayd waa sababta dhibaatooyinku ugu dhaceen, laa mithaala lahaa. Tin waxay lahayd dhabar ka dhaaftay, tin waxay lahayd madowgeeda aad qadiidee dugsi qur-aanka aa ku dhiga jirna kasii madow, aada u dhaadheer, indha ayaga dhan buluug buluug ah, yacni kalar aada u qurux badan." Sifooyinka marka qisadeeda laga sheekeynayo lagu tilmaamay, waxaad isleedahay dunidan ayadoo kaleba ma joogto. Soo markaa ninkan maalinkii wuxuu go-aansaday inuu gabadhii jacaylkii u sheegto. Wuxuu bilaabay inuu ammaano, ilaan qofka waxaa layidhi aad rabtid inaad wax u sheegtid ama aad jacayl u sheegatid ama aad rabtid dana aa kaleeda inaad ka dhamaysatid, haddii qofka aa ammaantid, qofkii wuu kala dhalaalaa, qalbiyana u hantinee, yacni qofkii farxad aa ku beere. Dadkuna aaday u jecel yihiin, waa qurux badan tahay, soo jiidashaa leedahay. Nin iyo naagba qofka in la ammaano, sifooyin qurux badan lagu tilmaamo, waa qurux badan taha la dhaho, qof walba waa iska jecel yahay. Soo wuxuu bilaabay intuusan rug ku siinin jacaylka uu qabo ama inuu jecel yahay, inuu gabadhii ammaano, uu dhaho, "Adigoo kale xaafadan ma joogto, aadaa u qurux badan tahay, dunida adigoo kale inaad joogto maba u malaynayninba, quruxdaada, yacni qoraxdu, yacni qoraxda quruxdaada habeen hadday noo ahaa laheyd xataa sida qoraxdu ay noo iftiimiso noo iftiimi laheyd." Ammaan bimacna alkelima uu gabadhii u galay ilaa ay ayadii oo dhan iska badbadatay. Kadibna wuxuu yiri, "Walaalay, waa ku jeclahay. Jacaylka aan kuu qabana ma ahan mid leylatan waduxaaha ku bilowday. Ilaa maalinkii aan inta ganacsi ku suubsaday oo gurigiina agtiisa aan ka bilaabay inaan ku ganacsado, maalinkii ugu horreysay ee aan ku arkay ayuu jacaylkaas igu abuurme. Nin ma ihi maalin iyo habeen kugu jeclaade, nin ma ihi degdeg badan intaa iga taqaanid. Marka in muddo ahaan jacaylkan kaa qarinaaye, in muddo ahaan islahaa waqtigeeda imaa doontaa, u kaadi, waqti sii ayada laftirkeeda, yacni bal in ay ku qiimeyso. Hadda dabcan waa itaqaan." Waxay tiri, "Idhegeyso." Waxay ku tiri, "Idhegeyso yaa Baasaad, gurigeena waa taqaanaa soo maha?" "Nacamuu dhahay. "Albaabka laga galana waa taqaanaa soo maaha?" "Nacamuu dhahay. "Hooyo iyo aabbe inay isoo tarbiyeysteen oo ilaa heerkan isoo gaarsiiyeen oo quruxda aa igu ammaanaysid ayagu Ilaahay ka sako ee sabab u ahaayeen waa ogtaa soo maahaa?" Waxay tiri, "Ninka ragga ah ee wejiga guurka iyo gabadha inuu sharaf iyo akhlaaq ku guursado rabo daaqada kama soo galee.
Sida tuug oo kale wuxuu ka soo galaa, yacni sida tuug oo kale daaqada kama soo galee, wuxuu ka soo galaa albaabka. Soo adiga warkan aa ii daldalaysid, inaa ijeceshaa, jaceylkan aa ii sheeganaysid, haddii uu dhabkaa yahay, ahlan wasahlan, albaabka gurigeenu waa kuu furan yahay, hooyaday aabbahay u imaaw, labadaa qofoo waayeelka ahaa i dhalay. Ma rabo inaan nin dariiq la is istaago, shukaansi la galgalo. Aniga waalidkay haddii ay kuu arkaan in aad tahay nin mudan in aan isguursano oo aad ii qalantid, neeho waa lagu soo dhaweynaa, ahlan wasahlan, hooyaday aabbe iga soo doono. Asagii waxay la noqotay yacni riyo inuu ku jiroo kale. Gabadhi dhan uu bilooyinka ilaashanayay ee markii uu jacaylka u bandhigtana tiri haddii aad guurba rabtid ahlan wasahlan, waa uu rumaysa waaye. Kabacdina waxay tiri yalla, waa degdegsanahay, cuntaa dabka iisii saarneed oo waxbaan kaa soo doontay, macsalaamo. Waa ay ka tagtay. Maalinkaas maalin maalmaha kale uga duwan ee baasaad ahayd, farxad uu meeluu iskala geeyo uu gara waayey. Ninkan weliba inta gabadhan uusan u sheegan jacaylka uu u qabo, waxaa loo soo bandhigay shaqooyin ka fiican shaqadan uu gurigeeda hortiisa ku haysto. Laakiin wuxuu dhihi jiray inta gabadhan aan arkaayo, dunida waxa yaalla dhan inaan helaayo ay iila mid tahay. Haddii shaqadan aa ka tago, gabadhaas fursad aan ku arko dib dambe ugu arka ma helaayi. Soo gabadhaas liajligeed uu shaqadaas yar ee aan aadka u badnayn uu darteed halkaa u fadhi jiray. Adigu ugu dambeyntii aaduu u farxay, wuxuuna go'aan ku gaaray maadaama ayba gabadhii ogolaatayba guurkiisa iyo inuu ehelkeeda u imaado, inay ehelkeedii u tago. Maalin maalmaha kamida wuu isdiyaariyey, wuxuuna u tegay aabaheed iyo hooyadeed. Wuxuu yidhi nin hebelaala idhahaa, ninka dabcan agtiina ganacsiga kulahaan ahay, waad igaranaysiinaa u malaynaa, wiilkeeniyo soo dhowo, wiil la garanaayo, aada u akhlaaq badano, afgaabano, ixtiraam badano, odaygii habartuba salaami jireen markay jidka maraayaan oo mararka qaar wax ka soo gada jireen oo yaqaaniinba, waa soo dhawo way dheheen. Maanta danta gurigeena ku soo gelisay maxaa waaye? Wuxuu yidhi danta gurigiina maanta isoo geliso waxa waaye daana aada u weyn oo qaali ah, oo haddii aad ii fulisiinna aan dunida inta aan noolahaba aa idin hiloobeyn. Maxaa waayay dheheen? Adigoo albaabkeena soo garaacday, agteena qiimaa ka leedahay, yacni weji furan ku soo dhawowso, qurux badanay u soo dhaweeyeen. Aaduu ugu farxe wallaahi. Wuxuu yidhi qof walbo ama canug walbo ama gabar walbo akhlaaq badan, akhlaaqda meeshay kala timid waa ehelkeeda, waalidkeeda khaasatan. Kabacdii wuxuu yidhi wallaahi gabadhaas ehelkii soo tarbiyayaatihiin, idinka waxaa idinka dareemaa weji qurux badan, si sharaf inaa ii soo dhaweynaysiin. Aniga waxaan u soo gogol fariistay oo aan rabaa gabadhiina Kinda in aa isiisiin. Aaday ugu farxeen. War waxay dhaheen anagaaba aada ugu faraxsan, nicma rijaalaa tahay, ma ninka shaqaysanayo ee dhalinyarada ee afkiisa laga nabadgalo ee aan weligiis asagoo qof la murmaa la arag ee akhlaaqiyan iyo diiniyan intaba wanaagsan, waa aan kugu sharafnay gabadheenii, waana aan ku siinay, raalli iyo nusaa kaaganahay. Asagoo farxadiisa aan qiyaas lahayn oo maalinkaa gurigii ka soo baxay, ehladiisiiyuu isugu wacay. Wuxuu yidhi gabadhaan ii doona. Wiilkan marka waa wiil agoon ah oo aabihiis isagoo yar ayuu geeriyooday, hooyadiisna sidoo kale. Wuxuu yidhi ehladiisii hala ii doona gabadha. Gabadhiyaa loo doonay. Gabadhii marka waxay ku xujaysay maadaama hooyadeed iyo aabaheed ay dad waayeelo yihiin in uu guriga la dego oo meel kale ka baxsan uusan geynin oo halkaas uu ku dhaqdo. Waa uu ka aqbalay. Xaflad yaroo macquulay dhigteen, sidii ayay ku aqalgaleen. Dumarku marka lagu dhahaayo nin kasta oo guulaystay gabar ayaa guushiisa ka dambeyda, waa xaqiiqo. Dumarkuna waxay u kala baxaan labo: kabto iyo kala geyso. Labada lamaane markii ay isguursadaan, gabadhu hadday tahay gabar gaariyad ah, karti badan, aqli badan, fikrad dheer, waxay noqotaa gabar xaajigeeda talooyin, ra'yo wanaagsan, fikrado cajiib ah, horumar qurux badan ku kabta. Ninkaasi wuxuu noqdaa nin qeyrkiis ka hormara, nin marka magaalada lagu arko qurux badan. Midna waxaa laga yaabaa waa kala gamto, hantidii uu u dhiibay oo masruufka aheyd ah waxaa laga yaabaa inay kala ganto, inay waali ku furto, inuu sagaashanka ka fakarayo musiibadan sida uu wax ugu keeni lahaa.
Inaysan iimaan lahayn. Gabadhan marka waxay ahayd gabar karti badan, kaala arag ah. Ninkeeda waxay ku dhiirogelisay maadaama gelin keliya uu shaqeeyo in gelinka kalena uu shaqo raadiyo oo keliya uusan intaan isku koobin. Waa uu ka aqbalay, shaqo kaluu raadiyey. Noloshoodii waxay noqotay nolol aada u qurux badan. Bacda 3 shuhuur, yacni 3 bilood ka bacdi, gabadhii uura yeelate. Aaday ugu farxeen. Ilaahay maadaama ubad ku irsaaqe oo mar dhow ay hooyo iyo aabba noqonayaan, farxad kaloo kusoo biirtay ahayd. Dad isfahansan, isjecel, yacni wiil baariya, hooyadeed iyo aabaheed baari u ah, gabar baariyada, labadeeda waalid ka duceysata, gurigeeda ku sharfan, xaajigeeda si qurux badan kusoo dhaweysa, yacni laba lamaanoo aada isugu soo baxay, waa laysku dooray, ma maqli jirte, ay noqdeen. Laakiin qisadu hadda weli ma bilaaban, kow iyo laba ma joogto. Muddo kadib, ayadoo gabadhii dhowr bilood, adigu taqriiban 4 bilood, 5 bilood uurkeedii yahay, oo xaajigeediina aad ugu faraxsan yahay, uu wuxuu yiri: maadaama aadee uur yeelatay, canugii dhalashadiisii beri inaan la soo baxna ay tahay, wadanku wadan dowlad ka jirta ay tahay, waxaan rabaa inaan Baqdaad aado. Ayaga marka meel oo waxay degan yihiin magaalada ka baxsan. So wuxuu ku yiri: waa inaan Baqdaad aado, caqdiga, yani warqadda aa isku guursanay oo kale inaan tiimbaro usoo suubiyo, inaan waraaqadihii guurkeena noo soo habeeyo, oo halkaasaa laga soo habeeyaa si beri canuga dhalashadiisa ay noogu fududaato. Caalamka aniga ma ogi dalkeeni hooye hadda sida ay tahay, shahaado miilaadi waxa la dhaho canuga loo suubiyaa, macnaha warqad dhalasho. Warqadaas dhalashana markii la suubinayo, hooyada iyo aabbuhu ama dalka ha u dhashtaan ama yayse u dhalanin, waa in warqad nikaax, warqadii ay isku guursadeen oo labadan lamaane in canugan ay xalaal isaga dhaleen, guurkoodu meher ku dhacay, yacni warqadii caddaynaysay waa inay haystaan. Soo marka ninkan waraaqadahaas wuxuu ka doonay Baqdaad. Waayahay tiri, waa uu baxe. Dhowr bilood markuu sii maqan yahay oo uu yiri: alla Ilaahay garabkiina ha galo, hooyada aabbaha la joog, anigana waraaqadahaasaan soo dhammaynaa. Biil iyo adduunyana uu uga tege. Qadar Ilaahay wadankii waxaa ka dhacay in wadan kale oo aan islaan ahayn in uu kusoo duulo. Fawdo, yacni subxaan Allah, waxaa ka dhacday dadka la iska dildilo, gabdhaha la iska faraxumeeyo, dhibaato ba'an aa markaas Ciraaq ka dhacday. Marka gabadhii waxay ogaatay in ayada iyo ninkeedii ay kala go'doomeen. Wuu la soo xiriiri jiray, waxay tiri: soo orod, soo noqo. Meel uu ka soo noqdana male. Baqdaad qofkii joogo magaaladii kale ma soo geli karo, qofkii gobol joogo ama magaalada joogana Baqdaad uma gudbi karo. Yacni go'doon ba'an oo magaalo tu magaalo la iska kala xiray aa ka dhace. Kabacdi asagiyaa wuxuu yiri: isku day in adiga iyo hooyada iyo aabbaha ay ii imaa kartiin. Laakiin macal asaf ayaduna uma gudbi karto, asaguna uma soo gudbi karo. Kabacdi waxaa dhacday in gabadhii iyo ninkii ayagoo saas u kala go'doonsan, maalin maalmaha kamida gabadhii aabaheedoo banaanka aaday in kow laga siiye, la toogte. Tacsidii aabaheedaa gashay, murug iyo musiibaa ciddii kusoo korortay. Ayadii hooyadeed basaa isku haray, qof walba gurigiisa albaabka hoosta uga xiran. Xaaladdu marka waa nin walbow naftaa nebiyo ummaddaa, qof walbow halka aad ku nooshahay ama halka aad joogtid ha soo gudbin. Kabacdii gabadhii iyo hooyadeed ayagoo muddo sidii meeshii ugu go'doonsan, oo yacni ninkii telefoon inuu kasoo waco wuu awoodaa, laakiin aanan u imaa karin, oo wuxuu dhahay: banaanka ha aadin, guriga ku jir, ha bixinina, maadaama duqaymo iyo dadkoo la daldalanayo iyo wiilasha dhalinyaradoo xabsi lagu aruurinayo iyo ay jirto, ha isku soo bixin. War waxay tiri: annaga gaajaan u ba'nay, wixii aan haysana way naga dhammaadeen, hooyaday waa qof waayeel ah, waa ku qasbanahay in aan baxo. Adigu muddo kadib ayagoo noloshu ay ku tahay, gabadhana markaasi ay dhashay oo canugeedii umul umul camalba uu yahay, dhowrkaas biloodna qofku xataa hadduu adeeg doonanayo ay ahayd asagoo nool ma soo noqonaa. Aa maalin maalmaha ka mid ah ayada iyo hooyadeed waxay isku dayeen bal in ay magaalo kale aadaan.
Maadaama meeshan go'doon ba'an ka jiro, baahi iyo waxaan ku dhaha rafaad iyo dagaalo iyo wax walba ay ka jiraan, waxay go'aansadeen inay magaalo kale aadaan. Hooyadeedii soo waday, waxay tiri: "Hooyo, halkan go'doon aan ku nahay, intii aan ku dhima lahayn oo gaajo ugu bakti lahayn, soo bax hooyo macaanto, aan dee magaalo kale aadnay." Abeenadii ay albaabka saa uga baxeenba, ninkeediina fadradan ay dhashay waxaa ugu dambeysay, yani markii ay saa u dhashaba, yacni taqriiban uu jiro 2 bil, bil iyo xoogaa adigu taqriiban uu jiro, ninkeedina aysan wax qabar dambe ah ka helin oo ay ugu dambeysaba markii ay dhashay. Waxaa dhacday in ayagii mar alaale markii ay baxeen oo ay isleedahay ninkaagina sooma noqonayo, hooyadana halkaan yaysan kaaga geeriyoonin, aabbahana waa tii la dilee, bal naftiina la baxsada unbaa albaabkii saa markay albaabkii u fureen waxaa soo galay koox ciidankii markaasi wadanka duulaanka ku ahaa soo weeraray kamid ah. Saa waxay arkeen gabadhanoo hadde biyo dahab ah, way ku soo xoomeen. Horta hooyadeed, Ilaahay u naxariista, halkii ay ku dileen, ayadii canugii xoog kusoo wateen, ooyinay afka jabsatay: "War maxaa iga rabtiin? Halkee ii wadiin?" Ninka marka hogaaminaya ciidankaas aad u ugu farxa gabadhaa markuu arkay gabar qurux badan oo waxaan ku dhaha biyo dahab la moodo oo ayada dhanba aad isleedahay tanuma ma yani ma dunidanayba ku nooleed. Aaduu u farxay. Ciidankii wuxuu ku yiri: "Gabadhan way anfice, waa in baabuurka noo soo saartiin." Gabadhiiy xoog kusoo afduubteen, gaarigiyaa lasoo saaray. Ayadu way yaaban tahay, laakiin way og tahay in dadkani gabdhaha afduubtaan. Ugu dambeyntii waxay keeneen meel xere military ah oo markaasi ayaga u xirneed. Kabacdi waxay wadataa canugii yaraa ee mujuqa ee markii umushi kala baxday, ooyin waxaan ahayn ma awoodo. Kinda xaalad waxay ku sugan tahay laa mithaala lahaa, murug murug dhaaftay ah. Aabaheedii waayada la dilo, isoo meeda loo keeno guriga iridiisa lagu dilay, hooyadeed iyadoo arkaydaa la dilay, canugeedii ayadoo lasoo qafaashay. Yacni way iska oyne, baroorane, baroorane, say oynays, u oynays, u oynays. Maalinkii dambe waxaa usoo galay qol markaasi ay ku xirneed nimanka ninkii ugu sarreeyey ee markaasi meesha haystay. Wuxuu ku yiri: "Gabaryahay, dhegeyso, inaad ooydid oo barooratid oo maanta dhan ooyintaadu baxdo waxba kuuma soo kordhinayso. Waxaan wataa hal shuruud, shuruuddaas haddii aad aqbashid, adduunka wax allaale iyo wixii aad rabtid aan kuu suubinaa." "Maxaa waaye?" tiri shuruuddaas. Wuxuu ku yidhi: "Ninka annaga noogu sarreeyo aan rabaa inaan kuu guuriyo oo ninkaas aad la noolaatid, guri boqortooyuhuu degan yahay." "Marma waalantahay?" tiri. "Balaayo Allaha kugu ridee, aniga xaasaan ahay, waa la iqabaa, ma sharaftayda usoo dhigatay? Sidee anigoo nin iqaba nin kale oo igu diin ahayn iigu guurine?" Idhageysuu yiri, waa laasim, haddii kale naftaa lagu dhaafinaa, naftaa sheegeehe. Cadcad haddaad jirkayga u jartid ood marba cad jartid, kaama ogolaanay. Kabacdi waa uu fakaray, wuxuu isku dayey sidii uu gabadhan uga dhaadhici lahaa in ninkaasi uu u gurigeeyo, uu ninkaasi gabadhaana u guursado, guur aan diinna ku salaysnayn, dhaqanna ku salaysnayn, gabadhanna waaba gabar la qabo. Kabacdi wuu kusoo noqdaa: "Haye, go-aankaagi maxaa iska bedela?" Waxba. Maalin kaleu kusoo noqdaa, waxba. Ilaa markii dambe wuxuu isku dayey cuntada in uu yacni ka xaaraantimeeyo, isbedel waa ka waaye. Maalinkii dambuu canugeedii xoog uga wate. Kabacdi 3 maalin oo dhalatay oo dhammaatay canugeedii ma aysa arag. Ayadoo Kinda siday u ooynaysay, quruxdeedii bahdilantay, kalar kala noqotay, uu ninkii usoo galay. Kabacdii wuxuu yidhi: "Gabadhan hadday xaaladeeda saan kusii sugnaato, yacni nin iima gadmayso." Ninkana wuxuu rabaa, ninka sababta ugu geynayo waxay tahay in la dalacsiiyo. "Gabadhani iima gadmayso, ninkaas haddii aan u gey lahaa quruxdeedii way sii bahdilmee." Naag marka wuxuu usoo diray gabdhaha lasoo qafaashay kamid ah, uu yiri: "Ka dhaadhici, canugeeda waa loo keenaa, cuntada inay cunto, ooyinta inay iska dhaafto, inay dabiici iska dhigto." Kabacdi naagtiyaa u imaate, waxay tiri: "Gabarey, dhegeyso, xalaan kuu hayaa, meeshaan waa meel aanan laga bixin, maad iska aqbashid? Ma waalantayay?" Tiri. "Aniga xaasaa ahay, gabar la qabaa ahay, sharaftayda iyo diintayda ma gadanayi, si kastoo dhacdo canugeygiyaan rabaa, canugeygii iga qaateen, canugeygii hala ii keeno." Naagtii waxay ku tiri: "Talaa ku siinaa, canugaaga haddii aad rabtid in laguu keeno, Cunaa laguu keenaa, cunada cun, caadi iska dhig, qubayso, canugaagii waa aad helay. Kinda aaday u faraxde, waa hooyo umulah, canugeedii dhowr bilood jiro, naaslee nuugaaye, 3 beri maysan arag. Kabacdi waxay tiri, "Okay, cunada waa cunaa." Waxaa loo keenay cunto noocyo kala duwan ah, laakiin cuntadii qeyb ka mid ah sidii ay u cunaysa waxay noqotay, yaa subxaana Allah. Kindase marka ay musiibadaa la kulanto, ma ogolaan doontaa in ay ninkaasi u gasho qolka uu guursado, ayadoo og inuusan ku diin ahayn, yahayna nin haddii aad araggiisaba aragtid aad ma tagaysid? La soco qaybta labaad.